Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Maantay oo maalin Isniina ah, bisha Safara ay tahay 16, 1445-tii Hijriga, waafaqsanna Sebtembar 11-keedii 2023-dii, waxaynu bilaabaynaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, oo ah inaynu macnayno alfaadiisa oo keliya, wax sharaxoo kalena aynaan raacin ilaa wixii laga fursan waayo mooyaane, insha Allahu tacaala. Waxaynu akhrin doonaa, insha Allahu tacaala, halkii fadhiba xisib ayaynu ku akhrin doonaa. Sidaa awgeed tafsiirka idiilka wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay inoo dhammaystiro, 60 darsi. Markii xisib xisib la yihahdo hala akhriyo, xisib baynu akhriyeynaa halkii fadhiba, marka 60 darsi ayuu noqonayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa inuusan saacad ka badan, inuu ka yaraado mooyaane. Ujeeddadu waxa weeye lafdiga Qur-aanka matnigiisa in la fahmo, ay suurtagal tahay qofku dadka wardiga yarka akhristoo kaleeto, tusaale ahaan, inuu maalinkii halkiisa wardiyo xisbiga xisibka ah, xisib qur-aanna uu akhristo, tafsiirkiisiina uu dhageysto. Qur-aanku asagoo mutawalana culummadu way duubeen, anaguna waxbaan ka duuduubay. Asagoo wasiid ahoo laba maqra la akhrinayana waan duubay, asagoo hal maqrana waan duubay. Kan laakiin xisib weye, xisibka laftirkiisu waa duuban yahay asagoo maqal ah, kanina mari buu noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Ilaahina waxaan weydiisanaynaa inuu inugu kaalmeeyo muraadka iyo ujeedada kitaabkiisa uu usoo dejiyeyna uu ina fahansiiyo, aayad walba iyo xaraf walba iyo sadar walba aynu macnayno sidii Ilaahay uu raalliga ka ahay iyo ujeedadii uu usoo dejiyey inaynu u macnayno. Ilaahay inuu ina waafajiyo subxaana wa tacaala. Sidaasaynu samayn doonaa. Kitaabka marka waa macno keli ah, lafdiga unbaynu macnaynaynaa bas, wixii sharaxaad ah meelaha kale unbuu ardaygu ka raadsanaya, insha Allahu tacaala. Mar hadduu ardaygu lafdiga fahmo, inta kale asagaa ku darsan kara oo shuraaxda iyo waxyaalaha kaleu ka raadsan kara ama culimmada kaleu ka dhegeysan kara, insha Allahu tacaala, iyo aqoon-yahanka. Suurat Lfaatixa, suuraddani waa suuradda koobaad Qur-aanka marka kor laga bilaabo. Aayaadkeedu waa toddoba aayadood oo uu bisinku ka tirsan yahay. Meesha ay kusoo degtay Maka ayay kusoo degtay, Nebi Maxamed intuusan Maka kasoo hijroon caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aankii nebigu intuusan soo hijroon soo degay ayaana Maki loo yaqaanaa, ama nebigu Maka ha joogo ama ha ka maqnaade. Waana suuradda Qur-aanka suurad ahaan ugu fadli badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayey. Alxamdu, mahadi, lilaahi, Alla ayay u sugnaatay, Allihii Rabbilcaalamiina, uunka oo dhan Rabbiga u ahaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Arraxiimi, naxariista gaarka, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayey, Allihii Maaliki Yowmiddiini, abaalmarka maalinkiisa boqorkeeda ahaa. Iyaaka, adiga oo keliya ayaa, nacbudu, Ilaahu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga oo keliya ayaanu, nastaciinu, kaalmo kaa dalbaynaa oo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni oo nagu toosi, assiraada, jidkii, almustaqiima, ee toosnaa. Siraada aladiina, taa hore siraadkaa hore ka bedel, siraada aladiina, kuwii wadadooda Ilaahu nagu toosi, ancamta, aada u barwaaqaysay, calayhim, dushooda, hayrilmaqduubi, ee kuwaasoo hayrilmaqduubi, kuwii loo carooday aan ahayn, calayhim, dushooda, iyo waladaaliina, kuwii dhunsanaa midna. Oo hayridaas ismigaa hore mawsuul laga bedelo, siraada aladiina ee laga nactiyeeyo, bedel in laga dhigo ayana way bannaan tahay, oo calayhim damiirkeeda laga bedelo. Kuwa loo caroodayna waa Yuhuud, kuwa dhunsanina waa Kiristaanka. Suuradda qeybteeda hore waa raxmad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim. Qeybteeda dhexdeeda ku jirtana waa hidaayo, saad ujeedaan, ihdina siraad almustaqiim. Qeybta ugu dambeysana waa duco. Ayib, Suurat Lbaqara, suuraddani waa suuradda labaad Qur-aanka Kariimka kor marka laga soo tiriyo. Aayaadkeedu waa 286 aayadood weeye. Waa suura madaniyo ka mida Nebi Maxamed markuu soo hijrooday ka gadaal Qur-aankii soo degay. Suuradda Qur-aanka Kariimka ugu dheer weeye. Aayadda Qur-aanka ugu fadli badanna iyaday ku jirtaa, aayadda Qur-aanka ugu dheera iyaday ku jirtaa.
Arkaan badan bayna ka hadli doontaa, arkaanul islaamka iyo arkaanul iimaanka iyo ay u badan yihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Xuruufta noocaasa qur-aan badan baa ku bilowda, suurado badan oo xuruuful hijaa'iga tira la eg. Qaar ka mid oo hal xaraf bay ku bilowdaan, sida qaaf iyo saad iyo nuun. Qaar ka midana laba xaraf bay ku bilowdaan, sida xaa miim oo kaleeto. Qaar ka midi saddex xaraf bay ku bilowdaan, sida alif laam raa oo kaleeto. Qaar ka midana afar xaraf bay ku bilowdaan, sida alif laam miim saad oo kale. Qaar ka midana shan xaraf bay ku bilowdaan, sida kaaf haa yaa cayn saad iyo xaa miim cayn siin qaaf oo kaleeto. Ilaahay baana garanaya ujeedada uu ka leeyahay. Daalika kaagaasi alkitaabu kitaabkii weeye, laa rayba wax shaki la yidhaahda fiihi kitaabka kuma dhex sugna qur-aanka ah. Hudan xaalo uu hanuun u yahay lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa, aladiina muttaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaya bilghaybi waxyaalaha maqan ee ka daahsoon, oo wayuqiimuuna toosinaya asalaata tukashado, wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaa aan ku quudinay oo ku dheefinay hum ayagana yunfiquuna wax ka bixinaya. Waaladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynayay bimaa shaygii unsila aan kugu soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga, iyo wamaa shaygii unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa Nabi Maxamedow, wa bil aakhirati aakhirana hum ayagu yuuqinuuna kuwii yaqiinsanaya oo rumaynaya weeyaan. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha laga helay calaa hudan hanuun dushi bay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim rabbigooda xaggii ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanay. Halkaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay afar aayadood oo mu'miniinta uga hadlay. Ka hore wuxuu tilmaamay daalika alkitaabu. Daalika waa mubtade, alkitaabuna waa khabarki. Waxaa kaloo bannaan daalika mubtada in laga dhigo, alkitaabuna laga bedela daalika. Daalika kaasi, alkitaabu kitaabku, laa rayba wax shaki la yidhahda fiihi dhexdiisa kuma sugna. In sidaa marka la yihahdo khabarkii halkaa la rido, taasina way bannaan tahay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa isku mid ah oo isaga mid ah calayhim dushooda, a andartahum u digtayaa am lam tundirhum umaadan digteena, laa yu'minuuna marra xaqa rumayn maayaan. Haddaad wax u sheegtid iyo haddaad ka amustid waa isaga mid. Waa meeshii la odhan jiray dhagax dhunkasho iyo dharbaaxa waa isaga mid. Khatama waxaa xiray, khatama wuu xiray Allaahu alle calaa quluubihim quluubtooda dusheeda ayuu xiray, iyo wa calaa samcihim maqalkooda dushi, wa calaa absaarihim aragyadooda dushoodana waxaa ku sugan khishaawatun dabool. Walahum ayagana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo cadiimun aada u weyn ayaa u sugnaaday. Oo meeshay hanuunka ka qaadan lahaayeen oo qalbigii iyo maqalkii iyo waxa weeye indhihiiba saddexdiiba Ilaahay waa ka xiray, maadaamaysan u suuban waxyiga Ilaahay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man duul yaquulu odhanaya aamanaa waan rumaynay. Labada aayadoodna gaaladii gaalnimadooda caddaysatoo horaa looga hadlay, labada aayadood oo ina aladiina kafaruu iyo khatamallaahu. Wa min annaasi laga bilaabo 13 aayadood buu munaafiqiinta Ilaahay ku sharxi doonaa arrimahooda, maadaama sharkoodu aada u badan yahay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man duul yaquulu odhanaya aamanaa waan rumaynay billaahi alle iyo wa bilyowmi maalinkii al aakhiri ee dambeeyey, walxaal maa hum ayaguna bimu'miniina kuwa xaqa rumaysan aysan ahayn. Yukhaadicuuna xaal ay dhagrayaan Allaaha alle iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna mana dhagrayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mana oga. Ayib, fii quluubihim quluubtooda waxaa ku dhex sugan maradun jiro oo jahli iyo cadaawad iyo caqiide xun ah. Fazaada wuu u kordhiyey hum ayaga Allaahu alle maradan jiro, walahum ayagana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, bimaa shay sababkiibuuna ugu sugnaaday kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna kuwii been abuurta. Waidaa goortii qiila loo yidhaahda lahum ayaga laa tufsiduu ha hallayninoo ha fasahadinina fil ardi dhulka dhexdiisa, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu annagu muslixuuna kuwo wax hagaajinayaana. Ilaah wuxuu yidhi alaa innahum ayaga hum ayaga almufsiduuna kuwa waxalaynayaa, walaakin laa yashcuruuna, walxaal laakin laa yashcuruuna, walxaal walaakin laa yashcuruun, ma garanayaan arrinkaasu, may dareensanaan. Afar waxyaalood buu Ilaahay isugu dara. Marka koobaad muslixuun baa nahay bay yidhahdeen, wuu ku beeniyo, beentood weeyaan buy. Marka labaadna wuxuu ku shaabadeeyey inay yihiin mufsidiin.
Marka saddexaadna fasaadka ayuu ayaga ku koobay oo xasri buu u adeegsoo, humul mufsiduun ayuu yidhi. Ugu dambayntana wuxuu ku tilmaamay jahli meeshii ugu dambaysayoo ah inaysan waxba dareemaynin. Waidaa goortii qiila loo yidhaahda lahum ayaga aaminuu rumeeya kamaa aamana naasu iimaanan rumayn, iimaankaasoo kamaa sidii oo kaleeta aamana ay u rumeeyeen annaasu dadku, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu miyaan rumaynaynaa kamaa sida aamana ay u rumeeyeen assufahaau dabaalladiiyo waxmagaradku. Ilaah wuxuu yidhi alaa inahum ayaga hum ayaga assufahaau dabaaliya waxmagaradba ah, walaakin laa yaclamuuna may oga arrinkaas. Halkaana Ilaah wuxuu ku xukumay afar qodob. Qodobka koowaad waa safiihnimo, caqligoodu inuu fudud yahay. Qodobka labaadna safiihnimadiiyo doqonnimaduu Ilaahay ayaga ku koobayoo alaa inahum hum sufahaa, ayaga unbaa safiihnimo iyo doqonnimoba meel hadday jirtay ay jirtaa. Qodobka saddexaadna Ilaahay wuxuu ka anfiyey cilmigii iyo aqoontiio walaakin laa yaclamuun. Qodobka ugu dambeeya oo Ilaahay uu ku tilmaamay waxaa weeye wixii hadalkoodu uu keensaday, ayagu waxay iska dhigayeen dad munasihiinuhum, sida kuwan masaakiinta wax u rumeeyeen oo kale miyaan u rumaynaynaa? Dadkii ay iska nasahayeen, waxay isaga nasahayeen oo inay wanaagsan yihiin ay isu qabeenna Ilaahay waa ka anfiye. Waidaa goortii laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waan rumayn. Waidaa goortii khalow ay la gooni noqdaan ilaa shayaadiinihim shayaadiintoodii iyo madaxdoodii, qaaluu waxay leeyihiin innaa anagu macakum la jirankiinaana, idinka gaaladahan idinla jirnaa. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo soo idinkii mu'miniinta aamanaa ku hayay oo waan idinla rumaysannahay oo ina aamanaa ku hayay, waxay odhanayaan inamaa naxnu anagu mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesayaan ahayn muslimiinta. Allaahu alle ayaa yastahzi'u ku jeesjeesaya bihim ayaga, wayamuddu wuxuu u kordhinayaa hum ayaga fii duqyaanihim xadgudubkooda dhexdiisa, yacmahuuna xalayhim kuwa wareersan oo tiih iyo wareer uu ku dhacay. Istihzaa Ilaahay loo aanaynayana waa muqaabalo oo jees-jees bay la yimaadeen, markaasuu Ilaahay la dabagediyey wey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadinimada ayay soo iibsadeen, oo ficilkan ishtara'a ficil kaleeta macnihiis baa la dhex gelinaya oo la dimnisiinaya istabdala. Ishtarow waxay ku soo bedesheen addalaalata baadinimadii bilhudaa biikhraajilhudaa hanuunka bixintiisa. Famaa rabixat maysan faa'iidin tijaaratuhum ganacsigoodii iyo beecshiradoodii, wamaa kaanuu mana aysan ahayn muhtadiina kuwa hanuunay, muhtadiina kuwa hanuunsan. Mathaluhum tusaalahooda xagga munaafiqnimada tusaale ugu ah ka mathaliladii ruuxii tusaalihiisoo kale weeye istawqada shitay naaran dab, dab buu hursada. Falamaa goortii adaa'at dabkii ay ifisay maa wixii xawlahu hareerihiisa ahaaday oo qabowgiina ka kulaalay, baqdintiina uu kaga raystay, waxna uu ku arkay, dahaba wuu la tegay Allaahu alle binuurihim iftiinkoodii, wa taraka Ilaah wuxuu ka ahaysiiye hum ayaga fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood laa yubsiruuna xalaysan waxba arkaynin. Oo ficilka taraka ah bimacnaa sayaro oo kaleeta lagu macneeyo, bimacnaa saara iyo kaaniyo walaalaheed, kaaniyo walaalaheed. Waxaa kaloo bannaan wa taraka Ilaahay wuu ka tegay hum ayaga fii dulumaatin mugdiyo dhexdood buu kaga tegay laa yubsiruuna xalaysan waxba arkaynin. Summun waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Hum ayagu summun kuwa dhagala weeye, bukmun kuwa afla weeye, cumyun kuwa indhala weeye. Xaqay ka dhagala yihiin, ka indhala yihiin, kana afla yihiin. Fahum ayaguna laa yarjicuuna baadinimada ay ku jiraan ka noqon maayaan. Abwaabta iyo iridada dadka hanuunku ay ka qaataan waa saddex qodob, saddexdiiba Ilaahay waa ka siiba: wuxuu qofku maqlo iyo wuxuu arko iyo wuxuu qalbiga ku weeleeyo. Aw ka sayibin, aw mathaluhum tusaalahoodu ka sayibin, ka asxaabi sayibin, waa roob dadkiis oo kaleeto, dad roob ku da oo kaleeto, roobkaasoo min asamaa'i cirka ka soo da'ay, roobkaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin dulumaatun mugdiyaalo iyo wa racdun onkod iyo wa barqun hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan, yajcaluuna waxaa la dhex gelinayaa ficil kale macnihiisa oo yajcaluuna bimacnaa yadacuuna waxay dhigayaan wey. Yajcaluuna waxay dhigayaan asaabicahum farahooda weliba fiidooda fii aadaanihim dhagahooda gudahooda, min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi ee biriqda iyo hanqarka dhacaya dartiis, xadara almowti geeri cabsi ay ka cabsanayaan. Wallaahu allana muxiitun mid hareereeye weeye bilkaafiriina kuwa gaaloobay, awood ahaan iyo cilmi ahaan iyo qudro ahaanba. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacu yakhtafu inuu dafo absaarahum araggooda.
Oo dee markay mugdi ku jiraan hal mara hilaacu uu ku dhufto, indhahana uu kaga dhaco, indhihii inuu dafuwa ku siganaya. Kullamaa mar kasta oo adaa'a uu u ifo hilaacii lahum ayaga, mashow way soconayaan fiihi hilaaca dhexdiisa. Wa idaa goortii adlama uu mugdiyoobo calayhim dushooda oo hilaacii uu istaagana, qaamuu way istaagayaan. Way istaagayaan waxaa laga wadaa socodkii ay wadeen bay hakinayaan, sababtoo ah hilaaca iftiinkiisa ku soconayeen. Walow shaaa hadduu dooni lahaa Allaahu alle ladahaba wuu tagsiin lahaa, wuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda. In Allaha alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun kii kara weeyo awooda. Yaa ayuhanaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin. Halkaasaa waxaa ku e qadiirun munaafiqiintii 13-ka aayadood oo lagaga hadlay oo minanaasi laga soo bilaabo. Yaa ayuhanaasuna waa nide iyo yeeritaan caam oo gaal iyo muslimba lala hadlayo. Yaa ayuhanaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin, alladii allahaasoo khalaqakum idin abuuray idinka, waladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum si aad tattaquuna ilaahay uga baqdaan. Kow, awooddiisa iyo qudradiisa waxaa ka mid inuu wax abuuray. Alladii allahaasoo jacala idinkaga yeelay lakum idinka al arda dhulka firaashan gogol. Jacalada waxaa kaloo bannaa bimacnaa khalaqa in laga dhigo. Alladii allahaasoo jacala idiin abuuray lakum idinka al arda dhulka firaashan xaalay tahay mid gogol ah. Wasamaa'a wa jacala asamaa'a cirkana idinkaga yeelay binaa'an dhismo. Wa anzala ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, oo fa akhraja soo bixiyey bihi biyaha sababkooda min athamaraati miraha wax ka mid ah, risqan risqi xaale ay yihiin mirahaas, risqigaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi alle andaadan kuwa waxla lahoo la mid ah, walxaal antum idinkuna taclamuuna aad og tihiin inaan Ilaahay cidina waxla lahayn, cidina la mid ahayn. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki kuwa kaga dhex sugan mimaa kii xaggiisii iyo waxyigii nasalnaa aan ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna dushiisa Muxamed ah, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad, suuraddaasoo min midlihi qur'aanka oo kaleeta ah. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum asnaamtiinna iyo markhaatiyaashiina min duunillaahi alla sokodii xalee yihiin, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fa'tuu bisuuratin min midlihi damiirka ku jira laba mid unbuu u noqonayaa. Sidaa aan marnay qur-aankii in loo celiyo mimaa nazalnaadii loo celiyo munasalkii oo qur-aankii ah, waana sida culimmadu u badan yihiin, daahirka qur-aanka ayado kalena ay waafaqahayaan. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay fa'tuu la imaada bisuuratin suurad min midlihi Muxamed oo kale xaggii kala imaada mid asaga la mid ah. Oo waa maxaa laga wadaa? Nebi Moxamed sal alla alay wasalam bashar buu ahaa, ruux bashar ah oo ummi yaho, waxna aan qorin waxna aan akhrin, xaggana aan kutubtii horeeta iyo culummadii hore la kulmin, mucjisidaanoo kalena la yimid. Bal idinku keena. Fain lam tafcaluu haddiidaan samayn, walan tafcaluu maba samaynaysaane, fattaquu ka baqa oo iska jira annaara dabkii, allatii taasoo waquuduhaa waxa lagu hurinayaa iyo hurinteedu annaasu dad ay tahay, dad ay yihiin, iyo walxijaaratu dhagaxaan, uciddat xaal loo diyaariyey lilkaafiriina kuwa gaaloobay. Wabashir u bishaaree Nebi Maxamedow aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey assaalixaati acmaasha wan wanaagsan, anna lahum bianna lahum ayaga inay u sugnaadeen jannaatin aseedooyin iyo beero, beerahaasoo tajri ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal ay qolqolayaan. Kullamaa mar kasta oo rusiquu lagu quudiyo minhaa beeraha xaggooda min thamaratin miro, risqan risqigana lagu quudiyo, qaaluu waxay leeyihiin haadaa risqani alladii kii waye rusiqnaana la siiye min qablu hadda ka hor, wa uutuu waa la siiye bihi risqigii mutashaabihan xaaluu yahay mid isu egeg. Walahum ayagana waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun xaasas, xaasaskaasoo mutaharatun la dahiray, wax kasta oo xumaanana laga dahiray. Walxaal hum ayaguna fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya ay yihiin. Wa utuu bihi iyo hadalkan ay leeyihiinoo ku saabsan haada aladii rusiqnaa min qablu, risiqii adduunyada ay ku haysteen mid xagga muuqaalka iyo magaca ka shabaha ayaa jannada lagu siinaya, laakiin ka manaafacaad badan. Markaasay leeyihin waa kii aanu naqaanayoo horeeto mid u eg. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay jannada markii lasii gelinayo ayaa halkaa lagu martisoorayaa. Markay jannada galaan oo gudaha u galaan bay waxay arkayaan cuntooyinkii iyo khayraadkii iyo fawaakihdii iyo qudaartii lagu soo martiqaaday markay soo gelayeen oo kale gudaha ugu tegayaan. Markaase waxay leeyihin hada aladii rusiqnaa min qablu. In Allaaha alle Laa yastaxyii, kama sariigto, kama xishoodo, an yadriba, inuu caddeeyo oo yeelo, mathalan tusaale, maa bacuudatan kaneeco iyo famaa waxa fowqahaa kaneecada ka yar, ama famaa wax fowqahaa kaneecada ka weyn. Fa ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, fa yaclamuuna waxay ogaanayaan annahu mathalkani alxaqu mid dhaba inuu yahay, min rabbihim rabbigooda xaggii xaluu ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa maxay buu araada kala doonay allaahu alle bihaada kan mathalan tusaale? Yudilu ilaah wuu dhumiyaa bihi tusaalaha kathiiran in badan, wayahdii wuu ku hanuuniyaa bihi tusaalaha kathiiran in badan. Wamaa yudilu ilaahay ma baadiyeeyo bihi tusaalaha iyo amhilada kuma baadiyeeyo ila alfaasiqiina kuwa daacada ilaahay ka baxay mooyaane. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahdallaahi ilaahay ballankiisa min bacdi miithaaqihi adkeyntiisa ka gadaal, oo wayaqtacuuna jaraya oo goynaya maa wixii amara uu faray allaahu alle bihi shaygaas an yuusala in la xiriiriyo, oo wayufsiduuna hallaynaya fil ardi dhulka dhexdii. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alkhaasiruuna kuwa tacabeelay. In allaaha laa yastaxyii an yadriba. Gaaladaa waxay keeneen shubhaa ilaahay waa alla cadiim oo weyn, qur-aanka dhexdiisa inuu ku sheega naxli oo shinni ah iyo dubaab oo diqsi ah iyo cankabuut oo caaro ah iyo namli oo quraanjo ah iyo bacuudah oo kaneeco ah. Waxaan tusaalayaasha ilaahayga cadiimka muxuu ku falayaaba yidhahdeen. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay, ilaahay ka xishoon mahayo tusaale inuu ku caddeeyo kaneeco iyo kaneeco wax ka weyn. Famaa fawqahaa ay wax ka weyn iyo wax ka yar labadaba waa lagu macnayn karaa. Ayib, kayfa sideebaa takfuruuna ugu gaaloobaysaan bilaahi alle, walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa aan jirin, waa abuurkiina ka hor midaan jiri jirin, hal ataa cala insaani xiinu min addahri wey. Fa axyaakum ilaahay wuu idin nooleeyo, waa nicmat lixyaa. Huma yumiitukum deedna wuu idin dilayaayo adduunka wuu idinka kaxayn. Huma yuxyiikum deedna wuu idin noolayn. Huma ilayhi xaggiisa oo keliya ayaa turjacuuna laydiin celinaya. Huwa alle alladii macbuudkii weeye khalaqa idiin abuuray lakum idinka maa wax allaala waxa fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican dhammaan xaluu yahay. Wax allaala waxa dhulka yaalla bani aadamkaa loo abuuray inay ku intifaacsadaan. Uma stawaa ilaahay wuxuu u qasday ila samaa'i xagga sare, oo istawaa ilah hadday ku gudato bacna qasada wey. Fa sawaa ila samaa'i cirka, fa sawaa ilaah wuxuu ka ahaysiiyey hunna cirarkii sabca samaawaatin toddoba cir, oo fa sawaahuna bimacnaa sayarahuna lagu macneeyo, ama fa sawaa wuu simay hunna cirarkii sabca samaawaatin toddoba cir ayagoo ah. Wa huwa allana bikulli shayin wax waliba caliimun midkii og weeyaan. Waid qaala rabbuka, wadkur dadka u sheeg nebi Muxamedow qisadii nebi Aadam iyo malaa'igtii iyo Ibliis, id waqti qaala uu ku yidhi rabbuka rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta innii anigu jaacilun mid ka yeelayaan ahay fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan ka taliye, ruux ka taliya. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen atajcalu ma waxaad ka yeeli fiihaa arlada dhexdeeda man duul yufsidu fasahaadiyo halleeya fiihaa dhexdeeda oo wayasfiku daadiya addimaa dhiigaga? Sideebay ku ogaadeen? Waxaa la sheegaa jinkaa waagi hore dhulka joogi jiro ay ku yaqaaneen dhiig daadin iyo fasaad. Walxaal naxnu annaguna nusabixu aan kuu subxaanalaysanayna bixamdika mahaddaada xaalaan ku dheehannahay, oo wanuqadisu aan ku dahirayno ku weynaynayna laka adiga. Qaala ilaah wuxuu yidhi innii anugu aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna idaan ogeyn. Wacallama ilaahay wuxuu baray Aadama nebi Aadam al asmaa'a magacyada kullahaa dhammaantood, shay walba iyo magaciisibuu ilaahay bara, ismigii iyo musamihii shaygaas shayga iska lahaaba. Ayib, huma carada ilaah wuxuu u bandhigay hum malaa'igtii asmaadii. Huma carada ilaah wuxuu u bandhigay hu asmaadii musamayaadkooda wixii magacyadan iska lahaa cala almalaa'ikati malaa'igta. Huma carada ilaahay wuxuu u bandhigay hum waxyaalihii magacyadan iska lahaa cala almalaa'ikati malaa'igta dushooda. Fa qaala ilaah wuxuu yidhi ambi'uunii ba iiga warrama biasmaa'i haaulaa'i kuwan ayagaa magacyadooda. Waxaa hor yaalla waa ashyaadii, magacyadooda ii sheega. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya malaa'igay haddaad tihiin, waxaad iga warantaan kuwan magacooda ii sheega. Inaana idinkoo kaleeta iyo cid idinka aqoon badan iyo aan abuuri karin haddaad sidaa isleedihiin, ka warrama kuwaan. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhahdeen subxaanaka ilaahow nasahnidaada ayaad nasahantaho, ceeb iyo dhaliil midna ma lihid. Laa cilma wax aqoon la yidhaahdo lanaa annaga nooma sugnaan ilaa maa kii mooyaane callamtanaa aadna bartay, innaka adugu anta adiga alcaliimu allah wax walbeetaba og ah, alxakiimu ee maamulka iyo falka suuban. Qaala ilaah wuxuu yidhi yaa Aadamu Aadamow ambi uga waran hum ayaga biasmaa'ihim waxyaalahan magacyadooda. Hum malaa'igta biasmaa'ihim magacyadan Ambi, waxaad uga warantaa, hum malaa'igta, biasmaa'ihim, waxyaalahan magacyadooda. Falamaa goortii amba'a Aadam uu uga warramay hum malaa'igtii biasmaa'ihim, waxyaalihii magacyadoodii, qaala Ilaah wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan idinku dhihin oo idinku odhan, lakum idinka malaa'igay, innii anugu aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaati, cirarka waxa ku maqan, iyo wal ardi, dhulalka waxa ku maqan. Wa aclamu, waxaan kaloo ogahay, maa waxa tubduuna aad muujisanaysaan oo dee hadalkaad igula hadasheena, iyo wamaa waxa kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariyo aad islahaydeen Ilaahay cid idinka karaamo badan miyuu abuuraya. Wadkur, dadka u sheeg nebiga suubanow, id waqti qulnaa aan ku niri lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam. Fasajaduu, way u sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane. Malaa'igtuu ku dhex jiray laakiin ka mid muusan ahayn. Abaa, wuu diiday inuu u sujuudo Aadam. Wastakbara, wuuna isweynaysiiyey. Wa kaana, wuxuuna ahday, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay mid ka tirsan. Wa qulnaa, waxaan idhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, lamaanahaguba, aljannata, jannada dega. Wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, raqadan, aklan, cunitaan, cunitaankaasoo raqadan waasicee ballaaran. Xaydu meel allaala meeshii shi'tumaa aad doontaanna ka cuna, saad rabtaanna u cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata ee geedda ah, oo fatakuuna markaad ahaataan min aldaalimiina, kuwa gardarsan kuwa ka tirsan. Fa azalla, wuu soo riday, humaa labadoodii, ashaydaanu, shaydaankiibaa ka soo dejiyey, canhaa, jannadii xaggeeda. Fa akhraja, wuu ka soo saaray, humaa labadoodii, mimaa wixii kaana ay ahaayeen fiihi dhexdiisa kuwa ku sugan. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi: ihbituu, hoobta, bacdukum qaarkiin xaaluu u yahay libacdin qaarka kale caduwun cadow. Ibliisow, Aadamow, Xawaa, caruurtii Nebi Aadam uu dhalayo, kulli degta. Walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, fil ardi, dhulka gudihiisa, mustaqarun, meel lagu sugnaaday, iyo wa mataacun, raaxo, ilaa xiinin, waqti inta laga gaarayo, iyo madal xilli inta laga gaarayo. Fatalaqaa, wuxuu la kulmay, Aadamu Aadam, min rabbihi, rabbigii wuxuu kula kulmay, kalimaatin, kalimaad oo inuu Ilahay dembi dhaaf weydiistay ah. Fataaba, Ilaah wuu ka toobad aqbalay, calayhi Aadam dushii. Inahu alle huwa asaga attawaabu, allaha toobad aqbalidda badana, alraxiimu ee naxariista ballaaran. Qulnaa, waxaan ku nidhi: ihbituu, hoobta, minhaa, jannada xaggeeda, jamiica, dhammaan xaalaatihim. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii aniga xaggee xaaluu ka ahday, hudan, hanuun, faman ruuxii tabica raaca hudaaya, hanuunkayga oo kitaabkii la soo dejiyey ambiyadii ah, falaa khawfun, wax cabsi la yidhaahdaa, calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayaguna yaxzanuuna, kuwa tiraanyoonaya ma aha. Falaa khawfun, wax cabsi la yidhaahdo, calayhim dushooda ma aha ay ka tiiraanyoonayaan, waxa ka cabsanayaan. Falaa khawfun, wax cabsi la yidhahdo, calayhim dushooda ma wax laga wadaa aakharo oo markay naftu ka baxaysa booska jannada kulaha in la tusinaya. Walaa hum yaxzanuuna, waxay duni uga tageen ka murgoon mayaan. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeeda wey. Hum ayagu fiihaa, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaraya weey. Yaa banii Israa'iila, ilma Yacquubow, udkuruu, xusuusta, nicmatiya, barwaaqooyinkayga, allatii barwaaqadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyo, idinku barwaaqeeyo, calaykum dushiina. Wa awfuu, dhammaystiroo fuliya, bicahdii, ballankayga, uufi, waan fulinayaa, bicahdikum, ballankiina. Wa iyaaya, aniga oo keliyana, farhabuuna, iga baqa. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa shaygii ansaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay waxaan soo dejiyey mid rumaynaya, limaa wixii macakum la jirankiina ahdoo kutubtaad haysateen iyo kitaabka Nebi Maxamed waa isku mid. Walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin ku gaalooba kan ugu horeeya bihi qur-aanka. Walaa tashtaruu, ha dhaafsanina, biaayaatii, aayaadkayga, thamanan, lacag, qaliilan ee yar. Wa iyaaya, aniga oo keliyana, fattaquuna, iga baqa. Walaa talbisuu, ha ku dheehina, alxaqa xaqa, bilbaatili, baatil iyo waxaan jirin, oo wataktumuu, marka aad qarisaan, alxaqa xaqa, walxaal antum idinkuna taclamuuna aad ogtihiin. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata salaada. Wa aatuu, bixiya, azakaata zakada. Warkacuu, tukada, maca araakiciina, kuwa tukanaya la jirankoodana tukada, ummadda la tukada. Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaag, wa tansawna, ma waxaad ka tegaysaan, anfusakum naftiinna, walxaal antum idinkuna tatluuna aad akhriyaysaan, alkitaaba kitaabka. Afalaa tacqiluuna, miidaan wax garanayn? Oo caqligu wuxuu keenaya wanaagga dadka u sheegteen idinkuna inaad la timaadaan, xumahaad ka reebteen aad ka dheeraataan. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, adkaysashada, iyo wasalaati, tukashada. Wa inahaa salaada ama wa inahaa sabarka ama wa inahaa labadoodoo wada socda, la kabiiratun, mid culus weeyo, aad ugu culus, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuuca dushooda mooyaane, khushuucsan oo Ilaahay u hoganaya.
Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaya inay yihiin, wa annahum ayaguna ilayhi alle xaggi raajicuuna kuwa u laabanaya inay yihiin. Yaa banii Israa'iila, ilma Yacquubow, udkuruu xusuusta nicmatiya barwaaqadaydii. Nicmad waa mufrad mudaafa, marka jamac iyo muhano iyo mufrad iyo wax dhan waa isla soo gelayaan. Allatii barwaaqadaasoo ancamtu aan idinkugu nicmeeyey calaykum dushiina, iyo wa annii anugu fadaltukum inaan idinka fiicnaysiiyey calalcaalamiina uunka oo dhan. Ama waa uunkoo idil oo Ilaahay wuxuu siiyey khasaa'is xataa ummadda Nebi Maxamed aysan haysan, ama waa uunkii waqtigooda joogay. Wattaquu ka baqoo iska ilaaliya yowman ahwaala yowmin, maalin axwaasheed iyo dhibaatooyinkeed, maalinkaasoo laa tajzii aysan deeqayn nafsu naf can nafsi nafna aysan ka tarayn oo ka deeqayn shay-an waxba, walaa yuqbalu aan laga yeelayn minha nafti xaggeeda shafaacatun wax erge ah, walaa yu'khadu aan laga qaadayn minha ayada xaggeeda cadlun wax isfurasho ah, walaa hum ayagana yunsaruuna kuwa loo gargaaraya aysan ahayn. Waid najaynaakum, wadkuruu xusuusta id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircoon iyo dadkiisii, yasuumuunakum xaalay idin daajinayeen suu'al cadaabi, cadaabkiisa xun. Oo muxuuha cadaabka xun? Yudabbixuuna way gowracayeen abnaa'akum inamadiinna, wayastaxyuuna way daynayeen nisaa'akum hablihiinna. Wa fii daalikum kiinaasna waxaa ku dhex sugan, oo ismu ishaaraha baciidka loo celiyo badbaadada kuwaa la idinka badbaadiya, waxaa ku dhex sugan balaa-un barwaaqo, barwaaqadaasoo min rabbikum rabbigeena xaggii ka ahaatay, barwaaqadaasoo cadiimu weyn. Waxaa tafsiir labaada, wa fii daalikum dhibaatadaa la idin daajiyey dhexdeeda waxaa ku sugan balaa-un imtixaan. Marka albalaa wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati labadaba waa lagu magacaaba, shar iyo khayrba. Waid faraqnaa bikum, wadkuruu xusuusta id waqti faraqnaa aan idiin kala dhambalnay bikum idinka albaxra baddii iyo biyihii, fa anjaynaakum markaasaan idin badbaadinay, wa aqraqnaa waxaan hafinay aala Fircawna reer Fircoon, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad u jeedaan oo eegeysaan. Wadkuruu xusuusta id waqti, ama wadkur dadka u sheeg Nebi Maxamedow, id waqti waacadnaa aan la ballannay Muuse, Nabiyullaahi Muuse, 40 40 leylatan ee hameen, huma ittakhadtum waxaad yeelateen oo ka samaysateen alcijla dibigii hee ilaahan ilaah baad ka samaysateen wey, min bacdihi min bacdi dahaabihi Muuse markuu tegay ka gadaal, walxaal antum idinkuna daalimuuna kuwa gardarsaday aad tihiin. Culammada qaar baa waxay yidhaahdaan qolyahan reer Bani Israa'iil laba jeer baa lo lagu fitneeye. Mar waa markaanoo dibi bay caabudeen, marna waa mar kaleeto isla casharkeennuba inoogu imaan doonay markii la yidhi neef gowraca ayay neefkii waxay ka keeneen war sidee weeyaan, midabkeedu noocee weeye, inteebay la eeg tahay, ma shaqaysaa, waxaase waa lagu fidneeyey labadaba. Uma cafownaa waan idinka tirtirnay cankum xaggiina min bacdi daalika markaa ka gadaal wixii khaladoo hore aad gasheen waan idinka tirtir. Cafiga waxa la yidhaha tirtiridda. Lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Waid aataynaa Muuse alkitaaba, wadkuruu xusuusta id waqti aataynaa aan siinay Muuse, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towraadaha iyo walfurqaana kala geyntii xaqa iyo baadilka uu kala geynayay iyo xalaasha iyo xaaraanta iyo xumaha iyo samaha, lacalakum saa tahtaduuna u hanuuntaan. Wadkuruu xusuusta id waqti, ama wadkur Nabi Maxamed oo dadka u sheegdhataan, id waqti qaala uu ku yidhi Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi tolkii, yaa qowmi tolkaygiyow, inakum idinku dalamtum waa dulmideen anfusakum naftiinna biitikhaadikum yeelashadiinna alcijla dibiga aad ka yeelateen ilaahan ilaah baa laga wadaaye ayaadna ku dulmideen. Fatuubuu u toobadkeena ilaa baari'ikum allihii khaaliqiinaha idin abuuray. Faqtuluu dila anfusakum naftiina, daalikum kiinaasoo inaad toobad keentaan isdishaan ayaa khayrun idiin fiicnaan badan lakum idinka cinda baari'ikum boqorkiina iyo abuurihiina agtiisa. Fataaba wuu ka toobad aqbalay Alle calaykum dushiina, inahu Alle huwa asaga attawaabu allaha toobad aqbalka badana, alraxiimu ee naxariista ballaaran. Wadkuruu xusuusta id waqti qultum aad dhahdeen yaa Muusaa Muusow, lan nu'mina kuu rumayn mayna laka adiga waxaa sheeganaysid iyo nabinimadaada xataa naraa ilaa aan aragno Allaha Alle jahratan xaaluu yahay mid muuqdo aan u jeedno. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu geeri, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad eegeysaanoo mid walba markay naftu ka baxayso kuwa kale u jeedaan. Uma bacahnaakum waan idinsoo noolaynay min bacdi mowtikum dhimashadiina ka gadaal, lacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Shan jeer baa suuraddan dhexdeeda waxaa lagu sheegay ayadoon qiyaamo la gaarin makhluuq dhintay oo soo noolaaday. Kuwaana ka mid a markay yidhahdeen Ilaahayna tus, waa lagu qayliyey, hal maray naftu ka wada baxday, kabacdina waa la soo nooleeyey. Wadallalnaa waan idinku haraynay calaykum dushiina alghamaama daruur, wa anzalnaa waa soo dejinay calaykum dushiina almanna manigii iyo barwaaqadii iyo wasalwa iyo hilib solan Waxaana idinku nidhi: kuluu, cuna, min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aan idinku quudinay. Wamaa dalamuuna, namaysan maagin, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Waid qulna dkhuluu haadihi alqaryata wadkuruu, ama wadkur, Nabi Maxamedow, dadka u sheeg, id waqti qulnaa aan nidhi udkhuluu, gala, haadihi tan, alqaryata ee magaalada ah reer Bani Israiil, Baytulmaqdis baa layidhi gala. Fakuluu, ka cuna, minhaa, iyada xaggeeda, xaysu meel allaala meeshii shi'tum aad doontaan, raqadan, aklan, cunid, raqadan ee waasica. Wadkhuluu, gala, albaaba, iridka, sujadan, xaalaatihin kuwa sujuudoo foorara. Waquuluu, waxaad dhahdaan, xidatun, su'aalunaa ama mas'alatunaa, codsiga yagu, xidatun, waa hoobin dembigana laka hoobiyo. Naqfir, waan idiin dhaafaynaa, lakum, idinka, khadaayaakum, dunuubtiina. Wasanasiidu, waxaan u kordhin doonaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyana abaalkan u kordhin doonaa. Laba qodob baa laga codsado, midna qowl buu ahaa, midna ficil. Qowlku wuxuu ahaa in la yidhi quuluu xidatun, nuun bay ku siyaadiyeen oo xindatun bay yidhaahdeen. Ficilkiina waxaa la yidhi sujuud ku gala meeshu, ayagoo dabada ku siqayay ku galeen. Fabadela, way bedeleen, aladiina, kuwa dalamuu, gardarrada sameeyey, qowlan, hadal bay ku bedeleen wixii la yidhi dhaha, hadalkaasoo hayraladii, kii aan ahayn, qiila, lagu yidhi, lahum, ayaga. Fa anzalnaa, waxaan kusoo dejinnay, cala aladiina, kuwii dalamuu, gardarrada sameeyey, rijzan, cadaab ayaan min asamaa'i, xagga sare kaga soo dejinnay. Bimaa shay sababkii baana ugu soo dejinnay, kaanuu ay ahaayeen, yafsuquuna, kuwa daacada Ilahay ka baxa. Waid istasqaa Muusaa, wadkur, Nabi Maxamedow, dadka u sheeg, id waqti istasqaa, uu roob doonay, Muusa, Nabi Muuse u roob doonay, liqowmihi, tulki. Faqulnaa, waxaan ku nidhi, idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada adoo kaalmaysanayo, ba'dan waa tii isticaanada ahayd, alxajara, dhulka ku dhufo, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Idrib, waxaad ku dhufataa, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Wuu ku dhuftay. Fanfajarat, waxaa ka soo burqaday, minhu, dhagaxii xaggiisa, 12, 12 caynan ee ilood oo ilbiyo ah. Ayaguna 12 jilib bay ahaayeen. Qad calima, way ogaadeen, kullu unaasin, jifo walba, mashrabahu, meeshii ay ka cabi lahaayeen. Waxaana ku nidhi: kuluu, cuna oo manigii iyo salwigii hore cuna, washrabuu, caba oo biyahan caba, min risqi illaahi, ilaahay risqigiisa. Kuluu, cuna oo washrabuu, caba, min risqi illaahi, ilaahay risqigiisa wax ka cuna oo ka caba. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaalatiin kuwa fasahaadinaya. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum aad dhahdeen, waa reer Bani Israa'iila, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, ku sabri mayno, calaa tacaamin, raashin dushi, waaxidin, oo keli ah. Oo raashinku manigii iyo salwigii iyo biyihiiba way haysteene, noocan keliya oo aan dhardhaar iyo dheri iyo waxba soo marayn oo la gowracayn oo la qalayna, inuu iska bisilo iska solan ma doonayna yidhahdeen. Fadcu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa, yukhrijha, noo soo saaro, lanaa annaga, mimaa kii xaggiisa, tumbitu, ay soo dhalinaysa, al ardu, dhulku, min baqlihaa, bagalkeeda, iyo wa qithaa'ihaa, qaraheeda, iyo wa fuumihaa, toonteeda, iyo wa cadasihaa, digirteeda, iyo wa basalihaa, basasheeda. Tafaasiir kalena way jiraan. Qaala, wuxuu yidhi, waa Nebi Muuse, atastabdiluuna, ma waxaad ku soo bedelanaysaan, alladii kii huwa isaguba adnaa, dhowaanshaha badnaa, biladii kii huwa isaguba khayrun, khayrka badnaa? Mid Ilaahay idiin beeray oo wanaagsan baad haysateen, makanaad ku bedelateen? Ihbituu, dega, hoobta, misran, magaalo dega. Haddii sidaa la yirahdo la tanwiiniyo, magaalo un magaalooyinka ka mid a. Misra haddii la yirahdana, magaalada Masar dega wey. Fa ina lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, maa wixii sa'altum, aada codsateen. Wa duribat, waa la yeelay, calayhim, dushooda, addillatu, hoosayn, iyo walmaskanatu, dulli. Wa baa-uu, waxay la noqdeen, biqadabin, caro, caradaasoo minallaahi, alle xaggii ka ahaatay. Daalika, arrinkaas oo dulliga iyo carada Ilaahay in lagu sallida, kaanuu biannahum, xaasilun wuxuu ku dhacayaa, biannahum ayagaa kaanuu waxay ahaayeen, yakfuruuna, kuwo ku gaalooba, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Kow, wayaqtuluuna, waxay layn jireen, annabiyiina, nebiyaasha, bikayri alxaqi, xaq la'aan. Oo ma nebi xaq lagu dilaa jira? Maye, ambiyada Ilaahay inay xaq darre ku dilayaan way ogaayeen. Daalika kaasi bimaa shay sababkii weeye casow ay xadgudbeen, iyo wa kaanuu ahaanshahooda ay ahaayeen, yactaduuna, kuwo xadgudba. Bimaa shay sababkii weeye casow ay ku caasigaroobeen Allah iyo rusushii, iyo wa kaanuu ahaanshahooda ay ahaayeen, yactaduuna, kuwo xadgudba. Ina aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey oo ambiyadii Ilaahay rumeeyey, iyo waladiina, kuwa hadduu yahuudoobay, iyo wanasaara, kiristaanka, iyo wasaabi'iina, kuwa saabi'iinta loo yaqaano, man ruuxii aamana rumeeya billaahi alle iyo walyowmi, maalinkii, al aakhiri ee dambe ee wacamila sameeya saalixan, camal wanaagsan, falahum, ayaga waxaa u sugnaaday, ajruhum, abaalkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtibuuna ugu sugnaaday. Walaa khawfun, wax cabsi la yidhaahdo, calayhim, dushooda ma ahaan, aakhare ay ka cabsanayaan markay naftu ka baxayso. Walaa hum ayaguna yaxzanuuna, kuwo murgaya ma aha.
Saabi'iintu culummadu waa ku kala arki duwan yihiin. Waa qeyb Yuhuudda ka mid a, waa qeyb Kiristaanka ka mid a, maye waa qolyo wax walba laho, dad xun iyo dad fiicanba leh. Culamada qoloba meel bay ku dhufteen, waa masale khilaafiye. Waid akhadnaa miithaaqakum, wadkuruu xusuusta, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballankiina, oo wa rafacnaa aan yeelnay fowqakum dushiina adtuura buurti intaan soo fujinnay. Markaasaan waxaan idinku niri: khuduu qaada oo qaata maa wixii aataynaakum aan idin siinay oo diin ah, biquwatin dadaal iyo xoogna ku qaato. Xooggan maanta kii muruqa kuuskaha loolama jeedee, waa ijtihaad iyo dhabnimo. Wadkuruu xusuusta, akhriya maa waxa fiihi dhexdiisa ku sugan, lacalakum saa tattaquuna ilahay uga baqdaan. Uma tawallaytum waa jeensateen, min bacdi daalika markaa ka gadaal. Falowlaa fadlullaahi ilaahay ixsaankii hadduuna jiri lahayn calaykum dushiina uu idiin galay iyo waraxmatuhu naxariistiisa, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa tacabeelay kuwa ka mid ah. Walaqad calimtum waad ogaateen aladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum idinka xaalay idinka mid yihiin fi sabti sabtida dhexdeeda. Faqulnaa waxaan ku niri lahum ayaga kuunuu waxaad ahaataan qiradatan daanyeero khaasi'iina ee weliba hoogay oo dulloobay noqda. Fa jacalnaa waxaan ka yeelnay haa cuqubadaas nakaalan waana qaadasho ayaan waxaan uga yeelnay limaa wixii bayna yadayha magaalada horteeda ahaaday iyo wamaa wixii khalfaha ka dambeeyey. Dadkii magaalada deganaayee daanyeerada laga yeelay ayaa waxaa la leeyahay cuqubadii ku dhacday ummadihii ka horreeyey oo magaaladaas horteeda deganaa, ummadihii ayaga la deganaa iyo agtooda deganaa iyo kuwii ka dambeeyey intaba waxaa looga yeelay waxay kuwaana qaataan iyo wa mawcidatan waano lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka baqaya. Waid qaala Muusa liqowmihi, wadkur dadka u sheegay Nabi Maxamedow, id waqti qaala uu ku yidhi Muusa Nabi Muuse liqowmihi tolki, ina Allaaha alle ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqarata neef lo ah. Qaaluu intaasaa ku filayd inay neef gowracaan, bas waa ku filayd, laakiin maysan samayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa ma waxaad naga yeelanaysaa huzuwan jees jees, ma wax lagu jeesjeesaad naga dhigaysaa? Qaala wuxuu yidhi acuudu waxaan ka magangelayaa billaahi alle an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa jeesjeesa mid ka mid ah, oo jeesjeesku waa dhaqanka jaahiliinta lagu yaqaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa, yubayin rabbigaha noo caddeeya lanaa annaga maa maxay bay hii ayadu tahay, da ahaan imisay la egta. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa ayadu baqaratun waa neef lo ah, taasoo laa faaridun mid waxa weeyaan duqa aan ahayn, walaa bikrun qaalin ama dhallinyarana aan ahayn, taasoo cawaanun mid u dhaxaysa ah bayna daalika labadaas kaas dhexdooda, duqnimo iyo yaraan bay u dhaxaysaa. Fafcaluu sameeya maa waxa tu'maruuna laydin falayo, neef un gowraca. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcuu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa yubayinha noo caddeeya lanaa annaga maa maxay buu lownuhaa midabkeedu ahaada. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa iyadu baqaratun neef lo'a weeye, taasoo safraa'u jaalla ah, taasoo faaqicun weliba uu saafi yahay lownuhaa midabkeedu, taasoo tasuru farxad gelinaysa annaadiriina kuwa eegaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa yubayinha noo caddeeya lanaa annaga maa maxay bay hiya iyadu tahay, shaqadeedu maxay tahay, mid lagu shaqeeyaa ma midaan lagu shaqayn baa. Ina albaqara loodii tashaabaha waa isaga kaaya akaatay calaynaa dusheena, wa innaa anaguna in shaa Allahu allah hadduu doono, in shaaa hadduu doono Allahu alla lamuhtaduuna kuwa hanuunayaana. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa iyadu baqaratun waa neef lo ah, taasoo laa daluulun mid laylisan aan ahayn, daluulkaasoo tuhiiru waxa weeyaan faagaysa al arda dhulka, walaa tasqii mid waraabinaysana ma aha alxartha beeraha, musallamatun mid laga badbaadiyey weeye labadaas noocba, daluulun weeyaan walaa tasqi alxartha. Laa shiyata wax midab la yidhaahda fiihaa dhexdeeda kuma sugna, midabkaa lagu soo sheegay midabaan ahayna ma leh. Qaaluu waxay yidhahdeen alaana hadda ayaa ji'ta la timid bilxaqi xaq, alaana ji'ta bilxaqi laba jeer labadaba waa ku khaldan yihiin. Hadday yidhaahdaan markii hore xaq lamaadan imaane baatil baad la timid, waaba gaalnimo. Hadday leeyihiin haddaad wax noo caddaysay, markii hore wax nooma caddayna, waa iyadana waa tuhmo Nabiga Ilahay tuhmaya, labadaba waa ku khaldan yihiin. Alaana ji'ta bilxaqi. Fadabaxuu way gowraceen haa neefkii, wal xaal maa kaaduu aysan siginba yafcaluuna inay sameeyaan. Neefkii baa wuxuu noqdayba xaar masu, waa la heli waayeyba, silic bay ku heleen. Wadkuruu xusuusta id waqti qataltum aad disheen nafsa naf, fadaara'tum markaasaad isku tuurtuurteen oo isku eedayseen dilkeedii fiihaa dhexdeeda, fii qatlihaa.
Wallaahu allana mukhrijun mid soo saaraya weeye maa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qariya. Faqulnaa waxaan nidhi idribuu garaaca hum meydkan, waa naftii la dilay, bibacdihaa neefkan lo-da had gowracdeen qaar ka mid ah, xubnaheeda un qaar ka mid ah. Way ku garaaceen, way ku dhufteen intay neefkii gowraceen, qofkii waa soo noolaada. Waa qodobkii labaad, meeshii labaad oo Ilaahay uu ku sheego qof dhintay oo dunidan asagoon aakhire la gaalin haddana soo noolaaday. Kadaalika sidaas kan intuu dhintay uu u soo noolaaday si la mid ah ayuu yuxyii u nooleeyaa Allahu alle almowta kuwa dhintay, wayuriikum wuuna idin tusinayaa aayaatihi aayaadkiisa, lacalakum saa tacqiluuna wax u garataan. Uma qasat way angagtay quluubukum quluubtiinu min bacdi daalika markaa ka gadaal idinkoo mucjisooyinkaa arkay. Fa hiya ayadu waa quluubtiiyo kalxijaarati waa dhagaxdoo kale, ow ashaddu ama mid kaba sii daranba weeye qaswatan xagga adayga dhagaxda waa kasii daranta. Wa ina min alxijaarati dhagaxaanta waxaa ka mid a lamaa dhagax yatafajaru ay kasoo burqanayaan minhu xaggiisa al anhaaru webiyaashu. Wa ina minhaa dhagaxdii waxaa ka mid a lamaa dhagax yashaqaqu kala dildilaacaya, fa yakhruju markaasaa waxaa kasoo baxaya minhu xaggiisa almaau biyo. Wa ina minhaa dhagaxdii waxaa ka mid a lamaa dhagax yahbitu lasoo hoobanaya min khashyatillaahi ilaahay cabsidii. Wama allaahu allana biqaafilin mid moog ma aha camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.